الحمد لله سامع الدعاء كاشف الضراء، والصلاة والسلام على خير الأنبياء وسيد الأتقياء وعلى آله وأصحابه الأوفياء. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, salaantaas qaali kadib, biidni illaahi tacaala, walaalayaal, maanta waxaa ka hadli doonaa toddoba sabab oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducada kaaga aqbalaayo. Haddaad toddobadan sabab aad samaysay, biidni illaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducaduu ka ajiibaya. Qof kastoo anaga naga mid ah, adiga, aniga, dadka dhan waxay doonayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadu ka ajiibo. Wax kastoo Alla weyne ay weydiistaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay weydiistaan uu siiyo. Qof kastaba duruuf ayaa hayso, qof kas wax buu hiigsanayaa, wuxuu hiigsanayaa inuu gaaro ayuu doonayaa. Qof kastoo doonaya inuu ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ajiibo, toddobadan sabab sameey, biidni illaahi tacaala ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka ajiibayaa. Muraadkaagii, dantaadii waxaad hiigsanaysay, biidni illaahi tacaala waad heli doontaa, waana gaari doontaa. Alla weyne Qur-aanka Kariimka wuxuu nagu dhahayaa: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Allah asaana dhahay, Alla weyne, ibarya, ana waa ina ajiibayaaye. Marka biidni illaahi tacaala toddoba sabab ayaan ka hadli doonaa. Kow waxaa waaye alisticaana billah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad kaalmaysatid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka barisid inuu Ilaahay kugu daro dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadu ka aqbalo. Dad ayaa jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastay ka baryaan Alla weyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaayo. Saaad u gaartid darajadaas, aad u gaartid, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad barisid, khaasatan habeenkii waktiga dambe, thuluthu leyl aakhir markii la gaaro oo Alla weyne uu soo degaayo degitaan ku habboon weynaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa Alla weyne dhahaya: yaa i baryaayo, yaan siinaya, wuxuu baryaayo yaan siinaya, yaa i baryaayo, yaa wax doonay dhahayo. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo kac, markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari: Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, dadka ducadooda la ajiibo iga dhig. Markay ku baryaan Ilaahay ood ka ajiibtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan Ilaahay kaalmaysano. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku dhahayaa: waida istacanta fastacin billah. Haddaad wax kaalmaysanaysid, Alla weyne kaalmayso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaad ka kaalmaysatid ama waxaad Ilaahay weydiisatid, biidni illaahi tacaala waad helaysaa. Marka ducada in la baryo uu Ilaahay kaa dhigo dadka ducada Ilaahay ka ajiibayo, in Ilaahay laga baryo, khaasatan habeenkii waktiga dambe. Labo, tan labaadna waxaa waaye alikhlaasu lilahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastaba ikhlaas lagu sameeyo, in Ilaahay keligii loo sameeyo. Niyadaada ay ka go'san tahay waxaad u rabtid iyo sababta u rabtid maxaa waaye? Ilaahay dartii qofka Ilaahay barita ayaa laga rabaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aan Kariim wuxuu u dhahayaa: fadcuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Alla weyne barya adinkoo Alla u qaalis yeelaayo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qaalis yeelaayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alla la baryo, Ilaahay dartiisa in wax kasta loo sameeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala la kaalmaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducaduu ka aqbalayaa, dadka gaalada ayuu ka aqbalayaa, mushrikiintuu ka aqbalayaa. Markay dhib qabsato ama dhib ay qabsadaan mushrikiinta, maxay samaynayaan? Marka Ilaahay keliya ayay baryayaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka ajiibaya. Haddii qof gaal ah Ilaahay si ikhlaas leh oo qaalisnimo ku jirto Ilaahay u baryay, ducada Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka ajiibay. Qof muslim maxaad u malaynaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan Kariimku muxuu nagu dhahayaa: فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين. Markay badda ay koraan ee doonta saaran yihiin, dadka gaalada waxay baryayaan Ilaahay ay baryayaan, yaa Rab, inuu Ilaahay keliya wax tara ay og yihiin, Ilaahay ayay baryayaan, ay u qaalis yeelaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay ayadda muxuu nagu dhahayaa: falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markuu Alla badda ka soo badbaadiyo, banaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keeno, marka ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shirig yeelayaan. Marka annaga maxaa laga rabaa? Inaan ducada Ilaahay dartiisaan ducada aan u samayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaalisan lilahi, Ilaahay subxaanahu wa taala inaan ka dhigna ayaa laga rabaa. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiiskan wuxuu ku dhahayaa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal ma aqbalayo ilaa maa kaana khaalisan liwajhi lkariim. Wax Alla dartii loo sameeyo Ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ajiibaya. Kan saddexaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducada Ilaahay ku aqbalayo, sababta saddexaadna waxaa waayo inuu qofka uu cuno wax xalaal uu cuno, wuxuu cunaayo iyo wuxuu cabaayo iyo wax kastuu xeranaayo, qofka inuu xalaal u weydiisto. Qofka waxa xalaal cunaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadu ka aqbalaya. Xadiiska Abi Hureyre laga soo wariyey, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayaa: yaa ayuha annaasu, dadow, ina Allaha alla weyne tayibun, waa fiican yahay, laa yaqbalu, alla weyne ma aqbalo, ilaa tayiba, wax fiican uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalaya. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda muxuu nagu dhahayaa: kuwa Alla subxaanahu wa tacaala rumeeyow, cuna wax wanaagsan, cuna aan igu arsaaqnay, wax xalaal fiican in la cuno Ilaahay subxaanahu wa tacaala la dhahaya. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiiskiisii waday wuxuu sheegayaa: uma dakara rajulun yutiilu safara, safarka ayaa ku dheer, ashcata aqbara, timihiisu waa booreysan yihiin, korkiis wuu booreysan yahay, gacmihiisu kor u taagaya, markaasuu dhahayaa: yaa rabbi, yaa rabbi, alla weyn ayuu baryayaa. Dhibka jirana maxaa waay? Dhibaa dhibka jira waxaa waaye wamatcamuhu xaraam, wuxuu cunaya waa xaraam, wamalbasuhu xaraam, dharku labisiya waa xaraam, wamashrabuhu xaraam, wuxuu cabaya waa xaraam, waqudiya bilxaraam, wax xaaraam ayaa lagu soo koriyey, xaaraanu ku soo barbaaray. Markaasuu nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayaa: faannaa yustajaabu lidalika? See loogu ajiibaya qof biyuhu wato xaaraam yahay, wuxuu cunaya xaaraam u yahay, dharku u xiran xaaraam u yahay, xaaraan lagu soo koriyo, su alla weyn ugu ijaabayaa? Marka anaga dad badan waxay samaynayaan xaaraamay ka dawareeganayaan, ribbay ka dawareeganayaan, been ayaa la sheegayaa, in waxa la helay keliya la raadinaya, xaaraantii la iska buuxinaya, la cunaya. Kadibna waxaan doonaynaa inuu alla weyne subxaanahu wa tacaala ducda nooga ajiibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof xaaraam calooshiisa ka buuxdo, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahaya: qofkii luqmo xaaraam cuno, been ku sheego, xaaraamtaas cuno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 40 beri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ka aqbalaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inaan anaga aan raadino waxa aan dhuunteena cuneyno ama waxaa cabayno, in aan raadino xalaal, aan raadino risqi xalaal aan raadino, markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducaduna aqbalaya. Saxaabi jaliil ayaa jiray, Sacad bin Waqaas la dhahaayey, ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam hadda kor imaado. Markaas wuxuu ku dhahay: yaa rasuulullah, rasuulka Ilaahayow, udcu llaha lii, Allah i bari inuu iga dhigo dadka ducadu Ilaahay ka aqbal, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga dhigo, Ilaahay iga bari u dhahaya. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu gacmaha kor u taagay ma dhihin: yaa rabbi ijcal Sacad ibni Waqaas, Ilaahay rabbi raxmaan ka dhig Sacad ibni Waqaas, wax ka dhigta mustajaaba dacwa, ma dhihin, ka dhig ma dhihin nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bal wuxuu dhahay: atib matcamaka, war wax fiican cun, takun mustajaaba dacwa, dacwadu Ilaahay ka aqbalayayo. Qofka doonayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada ka aqbalo ama uu ka mid noqdo dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada ka aqbalayo, maxaa laga rabaa? Inuu qofka uu cuno raashin fiican, inuu cunaa loo baahan yahay. Afar, sababta afaraadu dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadu waajiyo waxaa ka mid a kathratu ducaa'i fi riqaa'i. Qofka markuu barwaaqo ku jiro inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markasta u baryo. Dadka qaar markay barwaaqo ku jiraan, nimco ay ku jiraan, dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala iloobayaan. Marka annaga maxaa laga rabaa? Markaad caafimaad qabtid, aan dhib aan qabin, in ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo oo Ilaahay la tuugo, taa ayaan laga doonayaa. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku dhahayaa, Xaakim Bayhaqi soo wariyey, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahayaa: man sarahu an yustajiiba Allaha lahu dacwa, qofka doonayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadu ka ajiibo doonayo, fi shadaa'idi, markuu dhibka ku jiro ama dhib ay qabsato, qofkii doonayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ajiibo ama kurbe ay qabsa doonayo, falyakthur adducaa'a fi riqaa'i, markuu barwaaqo ku jiro inuu qofka ducada u baryo oo ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan u baryo. Ma la doonayo markuu dhibku u dhaco keliya in Ilaahay la baryo. Waxaa la doonayaa markaa caafimaadka qabtid, Ilaahay waa caafimaad isii dheh. Markaa raashinka sid, Ilahay raashinkii bari dheh. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryaa la doonayaa. Ma la doonayo, ma la rabo qof markuu dhib ku dhaco keliya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo. Hadda ka hor Imaamu Cali ayaa la weydiiyey radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, imaamka ayaa la weydiiyey Ducada waxaa la dhahay kan caafimaadka qabo iyo kan xanuunsanoo maskiinka inuu ducada badiyaa laga rabaa. Markaas wuxuu dhahay kan caafimaadka qabo ayuu inuu ducada badiyo ka ayaa laga rabaa u dhahaya. Inaan sugnaa ma ahan, marka dhib nagu dhaco keliya inaan Ilaahay barino ma ahan, markasta inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan rabnaa Ilahay inaan barino. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu ku dhahaya: tacaraf ila Allahi fi riqaa, Alla weyne ogaaw ama Alla weyne garo ama Alla weyne bari markaa barwaaqada ku jirtid bari, yacrafka fi shidda, Alla weynana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ajiibayaa, Alla kuu gargaaraya markaa dhib ku jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ajiibaya, Alla weyne kuu gargaaraya. Sababta shanaad oo Alla weynu dadka ducada ugu aqbalaayo waxaa ka mid ah alilxaaxu waasabru wa cadamu isticjaal. Qofka intuusan degdegin uu qofka u sabro, uu qofka uusan isboobsiinin ayaa laga rabaa. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis uu soo wariyey Abi Hureyra radia Allahu canhu, Muslim uu soo saaro, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayaa: laa yazaalu listijaabu lilcabdi, Alla weyne kama zuulaayo inuu addoonku ka ajiibo, maa lam yastacjil, intuusan isboobsiinin. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saxaabada ayaa wuxuu ka dhaheen: yaa rasuulu Llahi, mal isticjaalu, isboobsiiska maxaa waayey? Markaasuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu dhahaya, addoonka ayaa wuxuu dhahaya: faqad dacawtu, faqad dacawtu, Ilaahay waan baryey, Ilaahay waa baryey, Ilaahay ma iga ajiibin. Fayataxasaru, markaasuu ka shalayna cinda dalika, wayadacu ducaa, ducadii ayuu ka tagayaa. Qofka wuxuu dhahayaa: Ilaahay hebel wax ka baryay ima siinin, wax kale Ilaahay ka baryay ma siinin. Markaasuu qofku ducadii ayuu joojinayaa. Taa ayaa la diidayaa. Anaga ducana la amray, ducada inuu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryo, uu ducadu qofka uu laazimo ayaa laga rabaa. Xadiis kale nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wallahi magacaluu ku dhaartay. Markaasuu nabigu wuxuu dhahayaa: laa yamilu Allaha, Alle kama daalaayo wax bixiska addoonku uu siinaayo, ducadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ajiibaayo, khayrku addoonku uu siinaayo, xataa tamiluu, intaa anaga aan ka daalayno, aan ka caajisayno. Alla weyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax bixiska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama daalaya waaye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka ducaduu ka aqbalayaa waaye. Xadiiska nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu ku dhahayaa: ina Allaha, Alla weyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almulixiin. Mulixi waxaa loo jeedaa qofka mar kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada u baryaayo, uusan ducada uusan joojinaynin. Ka warqabanaa qisada nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam fii qaswati Bader, dagaalkii Bader. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muslimiinta tiradooda waxay gaarayeen 314 ama 313 ayay gaarayaan. Gaalada tiradooda maxaa waaye? 1000 ayay kor u dhaafayaan. Markaasuu nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markaasuu Ilaahay baryayaa, Ilaahay guul ka baryayaa: Ilaahay cadadkeena way yar yihiin, haddii intaan maanta la baabiyo muslimiintan, yaa Rabbi, u dhammaatay muslimiinta, waxaaba wax kale usoo istaagaya Ilaahay Rabbi Raxmaan male. Markaasuu ila weyn u baryayaa, suu Ilaahay u baryaayey, u tuugaayey, yaa Rabbi ku celcelinaayey, go' u saaraa nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka dhacay. Markaasay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaalkiisa su Alla weyn u baryaayo, Abubakar ayaa la yaabay. Markaas Abubakar wuxuu dhahayaa: faqaala xasbuka yaa rasuulu Allahi, intaan ayaa kugu filan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ajiibaya, jooji. Markaasuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducadiisii wadaa: haddaad yaa Rabbi maanta aad halaagto muslimiinta halaagte, muslimiinta la jebiyo, yaa Rabbi diintaada meeshaana ku joogsanaysaa, yaa Rabbi muslimiinta u gargaar. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryaayo. Lix, sababta lixaad oo dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada ugu ajiibaayo ama qofka doonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada ka ajiibo waxaa ka mid ah alqushuucu wa xuduuru lqalbi, inuu qofka uu qushuuco markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryaayo, qofkana qalbigiisa uu joogo, qalbigiisa uusan maqnaanin. Qof yaa Rabbi dhahayo iska xoxoqanaayo ama yaa Rabbi dhahayo qalbigiisa maqan yahay ama adduunyu ka fikiraayo ayaa taa ayaa la diidayaa. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis Abi Hureyre uu soo wariyey, uu soo saaray Nabi Tirmidi uu soo saaray, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayaa: udcu Allaha tacaala, Alla weyna baryay, Barya wa antum muuqinuuna bilijaaba, adinkoo yaqiinsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadinka aqbalaayo, waxa aad rabtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siinaayo. Ilahay in la baryo. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yastajiibu, alla weyne kama aqbalaayo, min qalbin gaafilin laahin, qalbi oo gaafila, waxba aan ka warqabin, laahin, waxaba qalbigiisa aan joogin, aan iska maqan yahay, ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama ajiibayo ducada. Sabca, tan todobaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka uu ducadu ka agaajiibayo waxaa ka mid ah alsidqu maca Allah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu qalbigiis runu ka sheego, wa xusnu danni billah, qofka inuu Ilaahay ka malaysto wax fiican uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka malaysto. Qofka runta Ilaahay ka malaysanaya, runta qalbigiis ka sheegaya, maxaa ka mid ah? Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku dhahaya: man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin, qofka shahaadada u weydiisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah, si run ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiisto, balaqa Allahu manaazila shuhadaa, Ilaahay wuxuu gaarsiinayaa booska dadka shuhada ayuu gaarsiinayaa. Wa in maata, hadduu ku dhinto, calaa firaashi, hadduu gurigiis ku dhinto hataa wuu gaarsiinayaa. Marka inaan Ilaahay si sidq ah, si run aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barino, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan wanaajino malada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii hadda Muslim ayaa soo wariyey, nabigeena Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu ku dhahaya, Abu Hureyra soo wariyey, Bukhaarina uu soo saaray, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayaa xadiiskan, Allaweyne wuxuu ku dhahayaa: yaquulu Allahu tacaala ana cinda cabda dannii. Ilaahay wuxuu dhahayaa: aniga waxaan ahay wuxuu addoonkeyga iga malaysta ayaan ahay. Qofkii Allaweyne kheyr ka malaysto inuu ducada Ilaahay ka ajiibayo, Ilaahay kheyr siinaayo ka malaysto, Allaweyne ducadiisa waa ka ajiibaya, kheyrku Allaweyne ka malaystana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siinayaa. Waaya riwaayadka laga soo wariya xadiiska nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskaas Allaweyne wuxuu ku dhahayaa: ana cinda cabda dannii, aniga waxaan ahay wuxuu addoonkayga malaysto, Allaweyne ayaa saa dhahaya. Wa ana macahu idaa dacaanii, Alla wuxuu dhahaa, Allaweyne wuxuu dhahayaa, anigana jirkiisa ayaan ahay markuu addoonkayga baraayo. Marka waxaan ka soo hadalnay toddoba sabab ayaan soo sheegnay uu qofka ducadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ajiibayo. Inaan toddobadaan intaan ku dadaalo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan barino, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan tugno. Addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ahnay, niyadeenna aan gelin wax kastaan rabno Ilaahay inuuna siinayo, dadaal iyo juhdi badanna aan samayno suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu daro dadka ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalayo. Ilaahayu Rabbi Raxmaanu naga dhig dadka ducadooda Ilaahay Rabbi Raxmaan ajibto nagu dar. Ilaahay Rabbi Raxmaanu ducadeena naga aqbal. Ilaahay markaan ku baryayno ducadeena Ilaahay Rabbi Raxmaanu naga aqbal. Ilaahay Rabbi Raxmaan ducadeena naga aqbal. Ilaahay Rabbi Raxmaan waddankeena Soomaaliya amni amaan ka dhig. Ilaahay Rabbi Raxmaanu qofkaas wuxuu hiigsanayo u rabo jecel yahay, Ilaahay Rabbi Raxmaanu u sahal. Ilaahay dembigeena dhaaf, dembi waalidkeena dhaaf. Ilaahay Rabbi Raxmaanu adduunkaa naga wad adoo raali naga ah. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.